Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn. Xogta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo lagu wado inuu yimaado magaalada Muqdisho. Xog gaar oo sheegaysa in sidoo kale hogaamiyaasha urur goboleedka IGAD ay qayb ka yihiin wafdiga imaanaya Muqdisho. Faahfaahin gaara iyo xubno xogogaala oo noo xaqiijiyay warkan ayaan kuu soo gudbinayaa. Warkii ka soo yeedhay Cabdi Siciid Muuse, wasiirkii hore arrimaha dibadda, oo afar cadow oo cusub u yeelay Soomaaliya iyo afar fursad oo waaweyn oo ay heleen maanta cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Luqado kala duwan oo lagu turjumay warkii Cabdi Siciid, maxaa la gudboon dowladda, dhaawac nuucee ayuuse u geysta shakhsiyaddiisa iyo sidoo kale xisbigu ka tirsan yahay. Afar qodob ayaan dul istaagi doonaa iyo afar cadow oo Soomaaliya maantay yeelato cusub. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyo Farmaajo jidka ku soo jira sidaan ku sheegnay wararkeennii horeba. Mucaaradkoo fadhiisimo waaweyn ka samaysanaya magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa la filo karo iyo doodda taagan ayaan kuu soo gudbinayaa. Masar iyo Soomaaliya oo xiriirkoodu weji kala yeeshay kana duwan yahay midkii hore kadib duulimaadka tooska ee Egypt Air ee sida rasmiga looga daahfuray magaalada Muqdisho. Kulanka dhex maray wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Qaahira ayaan sidoo kale kuu soo gudbinayaa, iyo wararkii ugu dambeeyey ciidanka qaranka Soomaaliya oo furmaha ku baacsanaya kooxdii argagixisada. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warkeena daawadayaal. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed oo sheergareeya. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba madaxweynaha dalka Jabuuti ayay wararku sheegayaan inuu soo gaarayo toddobaadkan gudihiisa, berri wixii ka dambeeya, haddiiba berri uusan soo gaarinba. Siday muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay yimaadaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu wadaa inay joogaan maalmo kooban magaalada Muqdisho, waa haddii ay yimaadaan. Toddobaadkan bilowga berri wixii ka bilaabanaya ayaana lagu wadaa in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu soo gaara caasimadda Soomaaliya. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in wafdiga ee madaxweynaha Jabuuti ay qayb ka yihiin sidoo kale wafuud caalamiya oo ka socda urur goboleedka IGAD, kuwaas oo imaan doona magaalada Muqdisho iyagana. Qorshahan muxuu yahay Geelle u imaanaya? Inkastoo faahfaahin rasmiya aynu ka helin qorshaha Geelle iyo sidoo kale sababta u imaanayo magaalada Muqdisho, haddana waxaa soo baxaya inay jiraan shirar gaargaara oo ka dhacaya magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhex mari doona ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti iyo sidoo kale madaxda urur goboleedka IGAD. Kulankii hogaamiye Firdhiyo uga qayb galay dalka Jabuuti oo uu markaas ee ay ka qayb galeen Maxamed Cabdi Waare, ku-xigeenka xogayaha guud ee IGAD, iyo sidoo kale xubno ka mid ah xafiiskiisa, ayaa waxaa la soo warinayaa in wejigiisa labaad uu ka furmayo magaalada Muqdisho. Sida ay muujinayaan ilawareedyadu, arrimaha ugu waaweyn waa arrinta badda, arrinta Somaliland, maxaabiista Khaatumo iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Taas ayaana ah qodobo sida markaas warbixinta hordhac ay sheegayso lagu lafaguri doono. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa. Iminkana bal aynu eegno wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Cabdi Saciid Muuse oo ka hadlay arrinta ku saabsan ee warkii ka soo yeeray ku saabsanaa arrinta Shabaab. Cabdi Saciid afar cadow ayuu dhiig cusub ku shubay maanta, taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada inay dhacaan fursado waaweyn oo ay ka faa'iidaysan karaan. Wallow dad badan isweydiinayaan doodda Cabdi Saciid, qodobada uu miiska soo saaray iyo waxa ka dhalan kara iyo cadaawadda Soomaaliya loo qaadi kara maanta. Haddaba waxaa baraha bulshada lagu faafiyey ee fariimo ku saabsan qodobadii uu qoray Cabdi Saciid Muuse aba warkii uu ka sheegay warbaahinta, luqadda Ingiriisiga, midda Amxaariga, midda Carabiga iyo sidoo kale luqado kale oo kala duwan ayaa lagu qoray warkiisa. Waxaana qaato wargeysyo waaweyn oo wax ka qoray iyagoo xigasho u samaynaya Cabdi Saciid. Wargeyska Itoobiya laga leeyahay ee lagu magacaabo ee waa Addis Standard Ayaa sidoo kale wuxuu daabacay maqaal uu ku sheegay in arrintan aysan ku koobnayn isaga, balse dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay. Wuxuu sidoo kale wargeeskan sheegay warka ka soo yeedhay Cabdi Saciid inuu yahay mid laga filayay Soomaaliya, waa siduu hadalku dhigay. Dhanka kale, afar cadow ayuu maanta u yeela Soomaaliya. Kow, Etoobiya waxay hesho fursad ay caalamka uga dhaadhici karto in ay iska markaasi isla shaqeeyaan kooxda argagixisada iyo dowladda Soomaaliya. Itoobiyana la siiyo fursad ay ciidanka ka jooga Soomaaliya ku kordhi karto bilaa shuruud, iyadoo ku andacoonaysa waxaan la dagaalamaynaa argagixiso caalamiya oo geeska Afrika ayaan ka sifaynaynaa. Sida warbaahinta Etoobiya laga dheeha kara hadda oo wargeysyada waaweyn iyo warbaahinta lookalka iyo wariyaashooduba ay qoreen, Etoobiya waxay hesho fursad caalamiya oo caalamka ay ka gadi karto in Soomaaliya ee argagixisadii ay la shaqaynayso dowladda oo mas-uuliyiintii dowladda ay doonayaan inay Etoobiya ku soo weeraraan kooxda argagixisada. Sidaa daraaddeed Etoobiya qiil ayay u haysataa maanta. Aragtidaas in lala qaatana aaday u fududahay, sababto ay tahay ee waxaa soo baxaya faahfaahinno iyo sidoo kale ficilo kala duwan. Labo, kooxda Shabaab waxay heleen fursad cusub iyaga qudhoodu, waxayna ka gadi karaan maleeshiyaadka ay qoranayaan, iyagoo hadba u fiirinaya warkii wasiir Cabdi Saciid Muuse una sheegaya in dowladdii Soomaaliya ay burburtay, hadalkaasna uu yahay mid dhaba oo ay dhiig cusub ugu shubi karaan dagaalka ay kula jiraan dowladda, iyagoo markaas u sheegaya maleeshiyaadkooda in dowladdii Soomaaliya ay musallaftay, codsatayna in Shabaab dalka lagu wareejiyaba, sida suurtagalka ay ku taha arrintaa. Haddaba kooxda Shabaab markay qoranayaan maleeshiyaadka, tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxaa jab xooggan uu ka soo gaaray maleeshiyaadka ugu badnaa. Laakiin 6dii bilooda hadda ugu dambaysay, markii Etoobiya ku soo duushay biyaha Soomaaliya, waxay qorteen in ka badan dhowr kun oo shaqsi oo dhallinyara oo ajaanib iyo Soomaaliya isugu jira. Sababtana waxay daliil uga dhigeen ama ay qiil uga dhigeen in Etoobiya Soomaaliya ku soo duushay, sidaa daraaddeed in laga dhaadhiciyo maleeshiyaadka ay qoranayaan inay la dagaalami doonaan Itoobiyaanka. Waa qodobkooda koobaad. Maanta laakiin qiil ka weyn midkaas ayay haystaan, sababtuna waa in ay ka gadi karaan maleeshiyaadka ay qoranayaan in dowladdii Soomaaliya sidaas u hadashay, codsatay in Shabaab dalka lagu wareejiyo, Etoobiya la dagaalamaan, sidaa daraaddeedna raalliba la isagaya, dowladdiina ay musallaftay, Etoobiya ka adkaatay. Intaasay ka gadi karaan maleeshiyaadkooda, waana dhab oo waa ka gadayaan oo ma ahan wax qarsoon ama la qari karo. Saddex, dalalkii taageeraya Soomaaliya dib u qiimeyn ayay ku samayn karaan garabsiintii Soomaaliya iyo sidoo kale su'aalo in laga keeno sababta kaliftay in heerkaas ay gaarto aragtida hoggaankii dalka soo maray iyo in nin mas-uul waa nin mas-uula inuu noqdo nin sidaas u hadla. Waa aragti kaloo cusub iyo sidoo kale go'aan kaloo lagu qiimay doono Soomaaliya, sababtay tahay dalalka maanta taageeraya Soomaaliya shala markii Farmaajo joogana way taageerayeen. Sidaa daraaddeed waxaa suuragala in dalalkaas ay dib u qiimeyn ku sameeyaan, iyagoo hadba odorasaya xiriirka ka dhexeeya ninka sidaas yidhi iyo sidoo kale kooxda uu u helinay. Afar, dalalka ka aragtida duwan Soomaaliya waxay gadi karaan sidoo kale fikrada halis ku ah jiritaanka Soomaalida, iyagoo hadba taageeraya in Shabaabka lagu taageero Soomaaliya iyo in Soomaaliya aysan u qalminba cunaqabataynta hubka in laga qaado. Haddii dowladdii Soomaaliya sidaas xubno xilal ka soo qabtay u hadlayaanna inaysan arrintaas sax ahayn, taasoo ka dhigan in ururada waaweyn ee caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika ay horgey karaan warar liddi ku ah Soomaaliya, waana dalalka cadowga ku ah Soomaaliya maanta, kuwaas oo qaadaa dhigaya oo Etoobiya qayb ka tahay. Haddaba maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Sida ka muuqata warka Cabdi Saciid Muuse, saddex dhinac oo kale ayuu dhaawac weyn u geystay. Kow, xisbiguu ka tirsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jab weyn ayuu u geystay dhanka siyaasadda ah, hankii himiladii ay ka lahayeen siyaasadda Soomaaliya, iyadoo xubnaha ay hardanka kula jiraan ay helayaan dhibco siyaasadeed oo waaweyn, sababto ay tahay ninka mucaaradka iyo ninka xukunka jooga mar walba waxay raadiyaan ninka kale xumaantiisa. Haddii Xasan Sheekh shalay debdemiska ilaa qabuuraha iskuul bulisiya lagu xaglinayay oo ay noqotay fursad mucaaradku ay heleen inay ku mucaaradaan dowladda, maanta xisbiga Farmaajo waxaa lagu mucaaradayaa wasiir Cabdi Saciid Muuse falkii uu sameeyey Iyo sidoo kale fursaddii uu dhiibayba, taasoo ka dhigan dhaawac weyn inuu u geystay tiimka Farmaajo. Labo, shakhsiyaddiisa ayuu dhaawac u geystay, sababtoy tahay nin aragtidiisu sidaas ay tahay oo waddanka soo maamulay oo soo xukumay, berri ka maalin in uu xil weyn qabtana way adkaa doontaa. Inkastoo Soomaalidu wuxuudu laablakaca yihiin oo hadda kuwii shalay ugu waaweynaa Al-Shabaab maanta madaxa yihiin, sababta madax looga dhigana ay tahay aragtidooda oy beddeleen oo kaliya. Cabdi Siciid raaligelin uu ka bixi karaa, fursado badanaa hor yaalla maanta. Hadduu raaligelin ka bixiyo oo yidhaahdo qalad iga dhacaayay ahayd, laga yaabay in lagu qaato. Laakiin haddii uu ka aamuso qodobkiisa aba uu sii taageeraan, waxay ta'kiidinaysaa in aragtidaas ay ahayd mid isaga markaas ee si dhaba uga soo goday. Labo, Cabdi Siciid wuxuu dhaawacay shakhsiyaddiisa, sumcaddiisa, iyadoo loo arkay wasiirku inuu yahay mid calool hadala ama warkiisu inuu yahay mid caloosha ka soo baxay, uurkiisana uu bannaanka keenay. Dhanka kale, ciidanka qaranka mooralkooda ayuu hoos u dhigay, iyagoo duurka ku jiray muddo 2 sano ka badan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda iyadana wax aragtiya weli aan ka bixin warka Cabdi Siciid Muuse. Way jiraan mas'uuliyiin kala duwan oo ka hadlo dowladda, laakiin war dowladeed oo rasmiya oo soo baxa weli ma jiro. Shaksina waxa uu ka hadli karaa aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa. Taas waxay ka dhigan tahay inay jiraan isku dayo waaweyn. Intaas waa warka Cabdi Siciid. Qodobadeena kalean eegaynaa oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Dhanka kale, markii aynu eegno, Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii u dambeeye soo gaaray magaalada Muqdisho. Jidkana waxaa ku soo jira Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaradka ayaa fariisimo waaweyn ka samaysanaya magaalada Muqdisho, siday muujinayaan wararka hadda soo baxaya. Imaatinka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wax badan ayay ka beddeli kartaa arrimaha siyaasadda dalka, sababtoy tahay waa jilib culus, ninka ugu tunka weyn ayuu ku jiraa siyaasiyiinta mucaaradka. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta hortaagnaa xildhibaanno ugu badan tiimka Shariif Sheekh Axmed Himilo Qaran, kuwaas oo si weyn u mucaaradayay dowladda. Waxay muujiyeen dareenkooda. Xildhibaanadan 80% waxay ahaayeen tiimka Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran. Maantana isagaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Imaatinka Shariif ee Muqdisho ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa in si weyn waxuu uga beddeli doono arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan dooddu inay wax weyn noqon doonto. Wixii ku soo kordha waan eegi doonaa. Kulamo culus ayuuna bilaabay durbaba. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey dhiggiisa dalka Masar, ninka lagu magacaabo Cabdul Haadi, oo Muqdisho u yimid daahfurka duulimaadka tooska ee Egypt Air iyo sidoo kale ee Soomaaliya iyo Masar isku xidhaysa. Wasiir Fiqi oo shir jaraa'id qabtay ayaa faahfaahiyey muhiimadda ay tallaabadan u leedahay xoojinta xiriirka labada waddan, isagoo xusay in bilaabista duulimaadyadan tooska ay qayb ka qaadanayaan xoojinta iskaashiga dhaqaale iyo midda ganacsiga labada waddan. Wasiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday doorka hormuudka ee Masar ay ka cayaarayso taageerada mowqifka dowladda Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in Masar ay sii wadi doonto ka hortagga tallaabooyin kasta oo hoos u dhigaya madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Jamhuuriyadda Masar ayaa sidoo kale ku celisay mowqifkeeda diidmada xadgudubyada Itoobiya kadib wadahadal toddobaadkii hore qadka teleefoonka ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Masar ayaa markaasi sannado badan saaxiib la ahayd Soomaaliya, laakiin waxay ku jirtay dowladihii xiriirkoodu hoos ay u dhigtay xukuumaddii Farmaajo, balse Xasan Sheekh ayaa soo celiyey hadda. Duulimaadka tooska ah ee diyaaradda Egypt Air iyo sidoo kale ee markaasi la daahfuray ayaa ka dhigan tallaabo weyn oo loo qaaday dhanka sare u qaadidda iskaashiga dhaqaale ee labada dal, taasoo ka turjumaysa himilooyinka guud ee labada shacab ee walaalaha. Soomaaliya ayaa waxaa bilihii u dambeeyey ku soo xirmayey duulimaadyo caalamiya oo hadda yimaada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qaahira waxay qayb ka tahay dalalka sida weyn maanta ugu dhow Soomaaliya, waxaana la soo warinayaa inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay bilowdo dalal kala duulimaadkooda. Lama oga sida wax isku beddeli doonaan Imaaraadka ayaa joojiyay diyaaraddii Fly Dubai, taasoo duulimaad ka bilowday magaalada Muqdisho to Dubai, wallow aysan ku raagin Soomaaliya oo dhowr bilood markii ay waddo duulimaadkan hakisay kadib markii Soomaaliya iyo Imaaraadka xiriirkooda uu noqday midaan caga badan ku taagnayn. Wallow aan xiriirka la isku jarin, haddana waxaa muuqanaya in Imaaraadkii Soomaaliya sidii bilowgii Xasan Sheekh doorashadiisa aysan maanta isku ahayn, taas oo ka dhigan inay jiraan isku dayo waaweyn. Wixii ku soo kordha daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa, idiin soo gudbin doonaa, idiin soo gudbin.